Booliiska dalka Koonfur Afrika ayaa soo badbaadiyey wiil Soomaaliyeed oo wadankaasi laga afduubtay. Waryahayaga Cabdulaahi Tahliil Cabdi Gacmo ayaa mar kale warkan eegaya.
Warar hordhac ah ee ka imaanaya Koonfur Afrika ayaa tibaaxaya booliska sida gaarka u tababaran ee dalka Koonfur Afrika ayaa ku guuleystay inay soo badbaadiyaan ganacsade Soomaali ah oo lagu afduubtay dhowaan dalkaasi. Ganacsadii Cabdiwaaxid Macali Xasan ayaa la afduubtay 21-kii bishan, waxaana laga qabtay xaafadda Alexander ee magaalada Johannesburg. Howlgal booliska Koonfur Afrika ee xalay ka fuliyay magaaladaasi ayay u suura gashay inay soo furtaan ganacsadahan, sidoo kalena ay gacanta ku dhigaan qaar ka mid ah burcadii afduubatay Cabdilwaaxid. Ganacsadahan lasoo badbaadiyey ayaa waxa uu ka mid yahay ganacsatadii aasaasay shirkadda lagu magacaabo Salaaxudiin oo bakhaaro waaweyn ku leh gobolada badan ee dalkaasi. Dabley hubeysan islamarkaana watay gaari ayaa afduubtay, kuwaas oo qaarkood xalay gacanta ay ku dhigeen ciidamada ammaanka Koonfur Afrika. Booliska Koonfur Afrika weli war rasmi ahi kama soo saarin howlgalkan ay xalay kusoo furteen ganacsadahan Soomaaliga ah oo ay burcadda afduubteen. Dalka Koonfur Afrika waxa uu safka hore uga jiraa meelaha lagu beegsado ajaanibta, weliba dadka Soomaalida ah oo ganacsiyo waaweyn ku leh dalka Koonfur Afrika.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.